Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Axmed Digiro, mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa taageero u muujisay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ayna sheegeen inaysan matelin dhalinyaro dhowaan ku biirta xisbiga Kulmiye.
Taageerayaasha beesha Gabooye xaafadda Madiina ee magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, maanta munaasabad kooban warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Wadani ee xaafadda Madiina, waxay ka hadleen taageerayaal habeenkii xalay ah xisbiga muxaafidka Kulmiye kasoo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inay kasoo jeedaan beesha Gabooye. Sidoo kale waxay sheegeen in beesha Gabooye ay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka isbedeldoonka ee Wadani. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, haweenweyne tiro badan ayaa ahay mid laga dhex dheehanayay haldoorka iyo labeenta beesha Gabooye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mowqifkan aanu halkan ummadda isugu teennay waxa weeyaan, waxaannu caddaynaynaa beesha Gabooye haddaannu nahay ee arrin xalay dhacday oo xusbida Kulmiye uu sameeyey oo khalada ayaannu ta jawaabinaa. Maanta waxa weeye martii Dabooye Midoobay, martii xaquuqdiisii uu soo saartay ee uu mid noqday, inuu maanta xusbida Kulmiye idhaa lacag baan idin siiyaayoo maatadayadii soo dhex dalo, beenna uu u sheedo, waa waxaan dhaci karin. Dumartii xalayto carruurtooda lada taxeeyey ee layidhi lacag baa laydin siiyayaa, iyadoo wada baroorayay soo noqdeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in arrinkii xalayto ka dhacay hudheelka la yidhaahdo Nayuu Burco dadkii isugu yimid inaanay waxba ka jirin ee salaadiintii iyo culqaashay iyo garaadadiiba intuba halkan ay tuman yihiin. Waxaanse la yaabanahay nimanka saqda dhexe intay soo guuraynayaan magaalada, intay soo galaan odhanaya dadkii intay u yimaadaan, dumarkii intay guryahoodii u galaan, waxaanu tusinaya $20, $20 baanu tusinaya, kaalaya noo taga xafladda.
Beelaha Gabooye inay israaceen oo ay midnimo qaateen oo midnimadaa ku qaateen xusbiga Waddani, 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 Waddani ma nihin, Waddani soo ma nihin. Ha helo coodka, ha helo coodka.
Muuse Bixi wuxuu yidhi mujaahid baanahay, raaf baan gelayaa, miyaanu ka bixi karaa? Talyaanigu wuxuu yidhaha cento anni di pecora, meglio un giorno di leone. 100 sannadoodaynu aynima ku noolaato, maalin kaliya libaxnimo ku dhimatay nooga wanaagsan. Aynu nahay Waddani baynu nahay.
Maalintuu iyada waxaa nooga sharaxnabanu xisbiga annagu galan, marnaba maanaan taageerin annagu Kulmiye. Kulmiye laba ninuu shaashad keena iyo saddex ninuu shaashad keena, waxa weeye waxba ku qaadi maayo. Muhiimadduna waa codka Kulmiye. Annagu waxba nooma yaallaa, waxaanu nahay xisbiga Waddani.
Wax uu Gabooye u hayaa ma jirto. Maanta waxa wax inoo haya ama dhinac walba wax inoo haya Waddani.
Waxaa isugu yimid beelihii Gabooye oo afar beelood ka tirsan: Madhibaan, Muuse, Tumaal iyo Annaas. Waxaan halkaa aan inii caddaynaynaa inaanay matelin nimankii xalay hudheelka ku qabtay xafladda ku qabtay, inaanay matelin beesha Gabooye. Beesha Gabooye waxaa matela sulaadiintan hareerteeda taagan iyo cuqaashan taagan.
Laakiin xisbiga Kulmiye inuu isku sawiro beelweynta Gabooye ayuu wuxuu ku bixiyey 20 20 baa idin siinaya, kaalaya kaalaya. Intuu bas soo dhigtay buu yidhi qof kastoo $20 sinaya soo raac baska. Dadkana waa dad mabda' leh, waa dad hadaf leh, waa dad aragti leh, waa dad hiigsi leh, waa dad adoo kale ah waxaad doonaysa doonaya weeye. Kulmiye wuu dareensan yahay in Gabooye ka quleelay oo ka dhaqaaqay. Ragga qaar baa waxay u bixiyeen dulmiye, bimacnaa waa dulma buu ka samaysan yahay.
Basho uga gudbinaynaa guddida anshaxa komishinka iyo madaxda sare ee komishinka. Waxaa xalay dhacday faragelin qaawan oo olole lagu bilaabayo beeshan dhexdeeda. Kaadhka aan idin tusayo waa kaadhkii xalay waxaan soo galay isagiyo lacag laysku lifaaqayo. Xaaskaygii wataa, xaaskaygaa loo dhiibay.
Axmed Jaamac Xajaadan, Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.